Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa si wadajira ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2020 2021 oo lagaga dhawaaqay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee magaalada Hargeysa. Imtixaanaadkaasi oo sanadkan ay ka qayb galeen in ka badan 33,000 oo arday oo ka mid ah ardayda gobolada degmooyinka dalka ayaa munaasabadii ku dhawaaqista waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey. Ugu horreyn, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo waalidiinta iyo ardayda kula dardaarmay inay ka waantoobaan qishka iyo sidoo kale isticmaalka aaladaha tiknolojiyadda casriga ah ee mobileka ah. Intaasi kadibna gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay ardayda sanadkan imtixaanaadka ka qayb galay iyo tirada ku guulaysatay, isagoo iftiimiyey in 95% ay ku guulaysteen ardaydii reer Somaliland imtixaanaadka sanadka 2020 2021.
Ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Sanadkan tirada isugeyn la baabiyey maadooyinku waxa weye 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kala yihiin: maadada Carabiga ah 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 saddex arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh afar arday, diin afar arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu waa laga baabiyey, waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Marka waxa weeye ardaydii faare imtixaankeyga halkan uu imanayey ee gobollada bari waxay tegi doonaan Togdheer, galbeed oo dhanna waxay iskugu imanayaan halkii uga caadiga ahayd Hargeysa iyo manaahijta, hadduu Ilaahay idhaa Khamiista soo socota.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna isdul taagay gobollada iyo sida ay u kala guulaysteen iyo gobollada aanay waxba ka dhicin.
Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe, aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadeenaa. Gobolka Maroodi Jeex 9,000 oo arday iyo 300 baa galay, 8,860 arday baa baasay, 433 ardayna way dhaceen. Marka taas waxay sheegaysaa markaa in gobolkaasi isagoo tiradiisu badan tahay haddana ay dhicitaankiisu runtii aada u yartay markay percentage loo eego.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaankaasi, isagoo si gaarana ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana u hambaliyey guud ahaanba ardaydii sanadkan imtixaanka ka qayb gashay.
Dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii waxaan ugu hambalyaynayaa. Intii guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa.